Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu nactiga sheekhu kaga warramayey. Waxaynu tilmaamnay nactigu inuu u qeybsamo laba qaybood: nactun xaqiiqiyun wa nactun sababiyun. Nactiga xaqiiqigii waa ka rafciye bay nidhi damiir mustatira oo yacuudu cala almancuut, halka uu nactiga sababiga isagu uu rafcinayo ismi daahira oo la xidhiidhsan damiir u noqonaya mancuudka, ama wuxuu rafcinayaa damiir baarisa ayuu rafcinaya. Waxaan maraynay nactiga xaqiiqigii waxyaabaha uu ka raaco mancuudkiisa. Waxaan nidhi 10 arrimood ayuu afar ka mid ah ka raacaya, halka nactiga sababigii shan arrimood uu laba ka mid ah ka raacay. Marka nactiga sababiga ayaynu ku guda jirno. Wuxuu yihi sheekhu: wain rafaca, haddii uu rafciyo, annactu, nactigu haddii uu rafciyo, alisma adaahira, ismi daahira, aw idamiir albaarisa, ama damiir baarisa uu rafciyo. Waa waxa weeyaan nactigii sababigaa soo maa. Lam yuctabar, lama ictibaarinayo, xaalulmancuuti, xaalka mancuudka uu ku sugan yahay, fi tadkiiri, xagga tadkiirnimada, wata'niithi, iyo ta'niidka, walifraadi, iyo mufradnimada, iyo watathniyati, muhananimada, iyo waljamci, jamci. Bal yucdaa, waxaa la siinayaa, annactu, nactiga, xukma alficli, xukumkii maxay ficilkaa la siinaya. Waay, nactigu haddii uu yahay sababi, shantan arrimood ee xagga tadkiirka iyo ta'niidka iyo ifraadka iyo tathniyada iyo jamca, shantaa arrimood loogama eegayo mancuudkiisa. Maxaa la eegayaa? Laakiin xagga tirada waxaa la saynayaa sidii ficilka oo kale laga dhigayaa, oo xagga tirada mufrad baa laga dhigaya, lamana tathniyeynayo, lamana jamcinayo. Sidoo kale xagga tadkiirka iyo ta'niidkana mar walba waxaa la eegaya ismiga daahirka ee ka dambeeya. Soo waadix maa? Waa intaas, waa sidii ficilka oo kale. Fain kaana faaciluhu, hadduu faacilkan uu rafcinaya uu yahay mu'anathan, mu'anath hadduu yahay, unnitha, waa la ta'niitinaya. Wain kaana almancuutu, haba ahaado mancuudku kan lagu nactiynayo, bihi nactigan, mudakaran, mudakar ba ahaade. Mancuudku hadduu doono mudakar ba ahaadee, maxaa la eegayaa? Nactigan sababigii wuxuu rafciyey ismiga daahirka ayaa la eegaya, tadkiirka iyo taaniidka wuxuu ku suganya. Soo waadix maa? Waay, wain kaana faaciluhu, faacilkiisu hadduu yahay mudakaran, mudakar, dukira, waa la tadkiirin doonaa. Wain kaana almancuutu bihi, haba ahaado kan lagu nactiyey, mu'anathan, mu'anath ba ha ahaaday. Wayustacmal, waxaa la isticmaali doonaa nactigan sababiga ah, bilafdi lifraadi, lafdiga ifraadka loo isticmaalaya, oo lamana tatniyeynayo, lamana jamcinayo. Walaa yuhanaa, lama tatniyeynayo, laba lagama dhigayo. Walaa yujmacu, lamana jamcinayo. Taquulu, waxaa odhanaysaa: jaaa zaydun alcaaqilatu ummuhu. Iminka u fiirsada: jaaa zaydun, zayd baa yimi, zaydkii alcaaqilatu alqaa'imatu, soo ma? Jaaa zaydun, zayd baa yimiday, zaydkii alqaa'imatu ay taagnayd ummuhu, hooyadii. Wa jaaat, waxaa timiday, hindun, hindaa timi, hindadii alqaa'imu uu taagnaa abuuhaa, aabaheed uu taagnaa. Waayo, iminka u fiirsada nactigu mee tusaalaha hore alqaa'imatu, soo ma? Waayo, tusaalaha labaadna waa alqaa'imu. Mancuudkuna labadaba waa zayd, midna waa zayd, midna waa hindun, soo ma? Waayo, tusaalaheena hore iminka u fiirsada, nactigii waa alqaa'imatu, waa ismiga faacil, wuxuu rafcinayaa maxay? Damiir, waxaan jeedaa ismi daahira, sooma? Faacilkiisu waa ismigan daahirka dee, ummuhu. Nactigii markaa ma xaqiiqi ba mise waa sababi? Waa sababi, soo ma? Waxa uu ka raacayaa mancuudkiisii shan arrimood laba ka mid ah. Wuxuu ka raacayaa awjuhul icraabka, saddexdii awjuhul icraabka ayuu ka raacaya mid ka mid ah saddexdii awjuhul icraabka. Iminka zayd oo mancuudkii wuxuu ku sugan yahay rafci, soo ma? Nactigana rafci oo alqaa'imatu adiga. Waaye, xaggii tacriifka iyo tankiirkana labadaana uu ka raacaya mid ka mid ah. Iminka zayd waa macrifa, soo ma? Alqaa'imatuna waata macrifo laga dhigay. Laakiin bal ka war xaggii tadkiirnimada iyo ta'niidka, dhadignimadii iyo xaggaas, maxaa la eegaya? Ismiga daahirka ka dambeeya. Iminka maxaa ka dambeeya? Ummu baa ka dambeysa, waa ta'niidka, soo ma? Alqaa'imatu wataa la ee la raaciyey taadii marbuudada ahayd. Waaye, xagga marka la eego mufradnimada iyo muhanimada iyo jamacna.
Maxaa loo laazimay? Ifraad baa loo laazimay, kal ficli, sida ficilka oo kale. Wahaakada tusaalaha kalena waa sidaas. Maxaa isbedelay un? Alqaa'imu abuuhaa mudakar bay noqotay, maadaama ismiga daahirka uu rafciyey uu yahay maxay? Mudakar uu yahay. Wataqul, waxaa odhanaysaa marartu birajulin qaa'imatin ummuhu. Iminkana maxaa isbedelay? Nakiranimada un dee, wax kale maaha. Wa bimra'atin qaa'imin abuuhaa waa la midun. Taquul, waxaa odhanaysaa marartu birajulayni qaa'imin abuuhumaa abawaahumaa dheh. Marartu waxaan soo maray birajulayni laba nin, labadaa nin oo qaa'imin ay taagnaayeen abawaahumaa labadoodii aabo. Waayo, wa marartu birijaalin rag baan soo maray qaa'imin ay raggaasoo qaa'imin ay taagnaayeen aabaa'uhum aabbayaashood. Iminka u fiirso, intaba waxa la eegayun xaaladda tadkiirka iyo taaniidka, waxa loo eegay kaka dambeeya xaaladii muxuu ahaa tirada xagga cadadkana ifraad baa loo laazimay, soo ma? Tusaale, walow muthane ha ahaado, jamac ha ahaado, waxaan ka dambeeya kuu doona ha ahaado. Waayo, mancuudkuna kuu doona ha ahaado. Wuxuu yihi haldaba halkan ilaa ana Siibawey, ay laakina ana Siibawey, hase ahaatee Siibawey qaala waxa uu yihi fiima idaa kaana alismu, shaygii wuxuu ka dhex yidhi shaygaasoo idaa kaana alismu ismiga haddii uu ahaado ismiga almarfuucu uu marfuuc ahay ee la rafcinayey binacti, nactiga sababtiisa lagu rafcinayey, jamcan hadduu jamac ahaado. Jamcu ka wadaa jamcu tagsiir. Ismigan marfuuca ah ayaa jamcu tagsiir ah. Ismigan marfuuca waa kii ismigan daahirka uu rafcinayo dee nactiga uu rafcinayo. Waay, kalmithaali alakhiiri, sida tusaalaha dambe. Tusaalahe iminka u fiirsada: marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum. Haye, tusaalahaas iminka markaad u fiirsataan, mee ismiga marfuuca ee nactigu rafciyey? Aabaa'uhum, soo maa? Waaye, markaad eegtaan ismigaasi waa jamac, soo ma? Welibana waa jamcu eesh? Jamcu tagsiir. Wuxuu yihi haddaba tusaalahaasoo kale fal axsanu, sida wanaagsan hadduu noqdo ismiga marfuuca ee uu nactiga sababiga rafcinaya jamcu tagsiir hadduu noqdo, fal axsanu, sida wanaagsan buu yihi, fi nacti, nactiga dhexdiisa, an yujmaca, waa in la jamciyo nactiga laftarkiisa. Nactiga maxay ahayd? In ifraad loo laasimo, soo maa? Waxa wanaagsan buu yihi in la jamciyo jamca tagsiirin, jamcu tagsiir isagana in la jamciyo. Oo maxaa odhanaysaa? Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya marartu birijaalin qiyaamin aabaa'uhum wa marartu birajulin qucuudin ghilmaanuhu. Fa huwa qaabkaasi afsaxu, isagaa ka faseexo badan, min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin ghilmaanuhu bilifraadi, xale ifraadkii loogu dhawaaqayo. Eeg, la soco halkan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Siibaweyhi, wuxuu yihi nactiga waxay ahayd tiraduu doono ha ahaado nactiga sababiga ifraadun baa loo laazimayay, sooma? Waxa uu rafcinayaa noocu doono ha ahaado, soo saa maheen? Ifraadun baa loo laazimay. Lakin wuxuu ihi haddii wuxuu rafcinayaa uu yahay jamcu tagsiir, waxa ku bannaan in aad ifraadkii ku dayso, way kuu bannaantay. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaad nactiga laftarkiisana jamcu tagsiir ka dhigto, maadaama muxuu ahaa marfuuca uu rafcinaya uu noqday jamcu tagsiir. Oo tusaale ahaan iminka iyadoo ifraad laga dhigay de inaga soo marano, waa marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, soo ma? Nactigi waa qaa'imin, waa mufrad, soo ma? Laakiin maxaa ka dhigi kartaa oo kuu bannaan buu leeyahy oo ka faseexo badan inaad tidhaahdo qiyaamin, jamcu tagsiir, qiyaamin. Su-aalka ma arkis oo marartu birijaalin qiyaamin aabaa'uhum. Laakiin xaaladdaas waa goorma un? Haddii ismiga marfuuci uu yahay jamcu tagsiir, jamcu tagsiir hadduu yahay. Labadaas shayba uu ku bannaayay. Shay saddexaad oo kalea ku bannaan oo ah in laga dhigo jamcu tasxiix. Jamcu tasxiix ma la garanaya? Jamc mudakar saalim iyo jamc maanis. Maadaama uu noqday kan ka dambeeya ismigan marfuucii jamcu tagsiir uu noqday, waxaa kaloo ku bannaan in nactigiina laga dhigo jamca tasxiix laga dhigo. Waadix? Intaa ma la fahmay? Intaasna uu sheegay, wuxu uhi walifraadu, ifraadnimada in ifraad lagu daayo nactigii, kamaa taqadama, sida tusaalaha kusoo hormartay, afsaxu, iyadaa ka faseexo badan, min jamci tasiixi, in jamcu tasiix laga dhigo, dariiqada saddexaad la keeno. Wadalika tusaale naxw marartu birijaalin qaa'imiina aabaa'uhum wa birajulin qaacidiina ghilmaanuhu.
Tusaalayaasha iminka labadan tusaale u fiirso. Nactigii waxa weeye qaa'imiina, soo ma? Ismiga marfuuce uu rafcinayaana waa aabaa'uhum, soo saa maa? Qaa'imiina markaad eegtaan, ma mufrad ba mise waa jamac? Nactigii jamac baa laga dhigay, soo ma argisid? Jamceen laga dhigay jamcu mudakar saalim, jamcu tasxiix, soo ma? Jamcu tagsiir ma. Marka halkan maxaad ku fahantay? Haddii ismiga marfuucee la rafcinayo nactigani uu wato nactiga sababigii uu noqdo jamcu tagsiir uu noqdo, waxaa kuugu bannaan saddex weji, soo saama? Inaad nactiga mufrad ka dhigto, inaad nactiga ka dhigto jamcu tagsiir, iyo inaad ka dhigto jamcu tasxiix. Keebaa ugu faseexo badan? Jamcu tagsiir inaad ka dhigto nactiga. Waxaa kusoo xigta xagga faseexada ifraadnimada, waxa ugu hooseysa jamcu tasxiix inaad ka dhigto. Waadix, sooma? Waay, marka uu sheegay dee maalintii hore malaha waxaan nidhi jamcu tagsiir uma ka wada dhigay tusaale markay sheegayna. Waay, haakada. Soo intaa lama fahmin, waa intaa inta uu sheekh siibo tilmaamay. Wuxuu sheekhu: hadihi amhilatu annacti araafici, tusaalayaa haadihi amhilatu nnacti, tani waa nactiga tusaalayaashiisii, nactigii alraafici rafcinayey, lilismi, ismigii aldaahiri daahirka ah. Iminka tusaalayaashan uu sheegay waa nacti sababiya oo rafcinaya ismi daahira. Muxuu kale rafcin jiray nactiga sababigii? Damiir baariza, soo maha? Waa kan. Wa mithaalu raafici, isagoo rafcinayana waxa uu tusaale lidamiir lbaarizi, damiir baarisa. Qowluka odhahdaa tidhaa: jaaanii qulaamu imraatin daaribatuhu hiya, wajaa'atnii amatu rajulin daaribuhaa huwa, wajaa'anii qulaamu rajulayni daaribuhu humaa, wajaa'anii qulaamu rijaalin daaribuhu hum. Xagga axkaamta waxba ismay bedelin, lakiin maxay isbedelay? Waxa uu rafcinaya nactigan sababigii, soo maha? Iminka waa maxay? Damiir baarisa. Iminka tusaalaha koowaad u fiirsada. Tusaalahan mee nactigu waa daaribatuhu, soo ma? Waay, iminka wuxuu rafcinayaa damiirun baaris. Damiirka baariskaasoo lama garanayo, maa lahu suuratun fi lafdi de, waana hiya. Hiya sooma oka xaggii dee taaniisnimadana iyadoo ku waafaqo daaribatu, soo ma arkisi waa laga dhigay. Waay, xaggii dee cadadkana dee mufrad weeyaan, soo saa maha? Axkaamtii waxba iskama bedelin. Waadix intaas soo waadix maha, culimo? Ya intaa waa la fahmaan malaynaya. Waay, ka gudbayna. Wuxu uhi: wafaa'idatuhu, nactiga faa'iidadiisu, takhsiisulmancuuti, waa mancuudka in la takhsiisiyo, in kaana waa hadduu ahaado huwa mancuudkii nakirata, nakira hadduu ahaado. Wadalika tusaale naxwu marartu, waxaan soo maray, birajulin, nin baan soo maray, ninkaasoo saalixin wanaagsan. Wa tawdiixuhu, waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mid ah tawdiixuhu in mancuudka la caddeeyo, ay tawdiixulmancuuti, mancuudka in la caddeeyo, in kaana waa hadduu ahaaday macrifatan, macrifo haddii uu ahaaday. Wadalika tusaale naxwu jaaa zaydun alcaalimu oo kale weeye. Jaa waxaa yimid zaydun, zayd baa yimi, zaydkii alcaalimu caalimka ah. Waqad yakuunu, waxaa dhici karta inuu ahaado nactigu oo uu xasilo, inuu u xasilo limujaradi lmadxi, ammaan keliya, waxaan ammaan keliya, wax kale aanu ahaan. Waxaa looga jeedaa ma aha inuu wax tawdiixinayo iyo inuu wax takhsiisinaye, waa mujarad ammaanun. Wadalika tusaale naxwu bismi illaahi araxmaani araxiimi oo kale weeye. Bismi illaahi, magaca ilahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariis guud ku sifaysnaa, alraxiimi naxariis gaara allihii ku sifaysnaa. Haddii saa lagu macnay. Waaye, aw limujaradi dami, ama inay u sugnaato limujaradi dami, nactigani dhaleecayn keliya unbuu u sugnaa, wax kaleba imika ma tilmaamay, laa tawdiix walaa wax kale midnaba ma sheegin. Wadalika tusaale naxwu acuudu billahi, ilahay waxaan ka magan gelaya, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelaya, shaydaankii alrajiimi la fogey. Aw itaraxumi, ama inuu nactigan waxaa loo keenaya ay tahay taraxum, dalab raxm, in naxariis dalab loo raadinayo, naxariis loo raadinayo. Wadalika tusaale naxwu allaahuma arxam, ilaahow naxariiso, cabdaka, addoonkaagu naxariiso, addoonkaagii almiskiina, miskiinka ahaa. Aw litawkiidi, ama inuu u yimaado adkayn keliya, wax kaleba umu iman, tawkiid keliya buu u yimi nactiga. Wadalika tusaale naxwu tilka casharatun kaamila, taasi waa 10, tobankaasoo kaamila dhammaystiran, sooma? Waay, halkan wuxuu ku sheegayaa sheekhu nactiga ama ahaado xaqiiqi ama sababi ahaado, labadiisii noocba in uu leeyahay fawaa'id, oo waxa loo keenayaa ay tahay faa'iido.
Fawaa'idaasi way fara badan yihiin, laakiin sheekhu waxbuu ka sheegay. Laba shay un bay horta faa'iidadaasi kusoo ururtaa marka hore: ima atakhsiis wa ima atawdiix. Asalku waa sidaas. Alasl waa inuu takhsiis faa'iideeyo ama tawdiix. Takhsiis waxaa looga jeedaa waa taqliilu alishtiraaki almacnawiyi fi nnakira, taqliilu alishtiraaki almacnawiyi fi nnakira, taqliilu alishtiraaki almacnawiyi fi nnakira. Waa in ismigii nakirada ahaa ee la wada wadaagayey, ila ismiga nakirada ismi shaayicun fii jinsihi buu ahaa, soo ma? Ismigii sida guud loo wada wadaagayey, jinsigoo dhan ay wada wadaagayeen, in ciddii wada wadaagaysay uu yareeyo xagga macnaha, taqliil uu ku sameeyo. Goormay arrintaasi imanaysaa? Waa haddii marka hore mancuudku uu ahaa nakirade. Tusaalahan imika u fiirsada, tusaalaha koowaad: marartu birajulin saalixin. Rajul imika waa mancuudkii, soo maha? Ma nakira mise waa macrifo? Ya, waa nakiro. Saalixin tan dambe lagu daree nactigii waxay inoo faa'iideynaysaa un nakiradaasi jinsi dhan bay ku wada dhacaysay, nin oo dhan bay ku dhacaysay, soo ma? Ninkii ay ku wada dhacaysay oo dhan in ay taqliil ku samayso un xagga macnaha, soo yarayso. Nin walba looguma jeeday, keebaa loo jeedaa? Mid saalixa dee, soo ma? Mid wanaagsan. Idan markaa nin wanaagsan oo dhan waa soo gelayaay, laakiin maxay samaysay? Ninkii unbay yaraysay dee macnihii rajul uu tusinayey. Nakiradaasi jinsigii ay wada gaadhaysay xagga macnaha ayuunbay taqliil ku samaysay. Wardaalka ma fahamteen? Takhsiiska ma la faham? Waa maxay? Ismigan nakirada ah macnihii shaayica ahaa ee jinsigaa ku wada faafsanaa ayuunbaa lasoo yaraynaya. Macnihii o dhan lama meesha lagama wada saaraya, lakin maxaa lagu samaynaya? Taqliil, waa lasoo yaraynaya. Rajul jinsiga rag oo dhan buu ku tusinayay, ka wanaagsan, ka xun, mid walba uu tusinayay, soo ma? Nin baa la idhahaa dee mid walba. Laakiin markaad tidhi nactigaad raacisay saalixin, meesha wuxuu kusoo ururiyuun ninkii wanaagsanaa. Maxaa meesha ku baxay? Kii xumaa dee, soo ma? Waadix. Dee nakiradii meesha weli way taagantahay oo dee nin wanaagsani waa badan yahay, soo saama? Nin wanaagsan sidiisa waa badan yahay, laakiin taqliilunbay yar samaysayoo way yar koobtay. Halkaa takhsiiska ma fahanteen? Waa marka waa intaas, waa taqliilu lishtiraaki almacnawiyi fi nnakira, taqliilu lishtiraaki almacnawiyi fi nnakira. Faa'iidada labaad ee asal ahaan uu faa'iideeya waa tawdiix. Altawdiix waa caddayn. Maxaa looga jeedaa caddayn? Waa rafcu lishtiraaki allafdiyi fi lmacrifa. Tawdiix saasaa laga wada, rafcu lishtiraaki allafdiyi, rafcu lishtiraaki allafdiyi fi lmacrifa, rafcu lishtiraaki allafdiyi fi lmacrifa, rafcu lishtiraaki allafdiyi fi lmacrifa. Waa in ismigii macrifada ahaa, macrifadu dee cid khaasa buu tusin jiray, soo saama? In uu ka kor qaado uun lafdigan wadaagitaankii la wadaagayey. Nakirada macnaha la wada wadaaga xagga, laakiin macrifada lafdiga la wada wadaago, lafdigan ciddii wada wadaagaysay inuu meesha ka saaro. Waa intaa tawdiix. Lafdigan lagu dhawaaqaya macrifada ah ciddii wada wadaagaysay inuu meesha ka saaro. Tusaalaha lagu fahmayo u fiirsada. Tusaalahan imika keenay: jaaa zaydun alcaalimu. Mancuudku waa maxay? Waa Zayd, nactiga caalima waaye. Mancuudku waa Zayd, soo ma? Zayd waa macrifa, soo ma? Laakiin Zayd dee dhowr qof waa la ydhaha, soo ma? Waa macrifo shaksi cayiman ha ku tusiyo, laakiin lafdigan Zayd dee dhowr qof waa la ydhaha, soo ma? Adigana Zayd, kana Zayd, kana Zayd, soo ma? Mid walbana goonidiisu u tusiya. Marka dhinaca marka laga eega ishtiraak maxaa ku jira? Lafdi, soo ma? Macnaha way ku kala duwan yihin oo dee waxaa dhici karta Zaydkan inuu gadh leeyahay, kan kalena aan u gadh lahayn, kan inuu gaaban yahay, kana inuu dheer yahay, soo saama? Haakada waay, macnaha way ku kala duwanaan karaa, laakiin xagga maxay iskaga mid yihiin? Lafdiga. Dee Maxamed ba ku bedel Zaydka, buu nagu hawl batee, Maxamed ba ku bedel. Maxamedkani dee imise Maxamed baa jira? Saciid ay camaarka kama badnaa, laakiin maxay ku lafdigun bay wadaagaane, daat ahaan soogma kala duwanaa. Mid walba dee daatadiisa, Maxamedkaasi dee Maxamedkan lama mid aha, soo ma? Daatadiisu mid walba tusinaya, soo saama? Way ishtiraak waxaa ku jira lafdiga un, xagga lafdigun bay wadaagaan, soo ma? Magac ayuun bay wadaagaan. Markaad nacti raaciso, meesha wuxuu ka saarayaa ishtiraagii lafdiga ahaa, Tusaale markaynu dhahno jaaa Zaydun alcaalimu ama jaaa Muxammadun alcaalimu, Zaydkii iyo Muxamedkii caalimkaabaa yimi, meesha maxaa ka baxaya? Maxamedkii jaahilkaa de. Soo waadix maa? Ila nisbe Maxamed baa la idhaahdaa. Su'aalkaa lama fahmin? Waadix. Marka muxuu sameeyuun? Ishtiraakii lafdiga ahaa, kii hore ishtiraak macnawiyuha, macnihii wadaagayen dee, rajul macno oo dhan bay wadaagaan, soo ma? Waay, laakiin kani waxay ahayd xagga lafdiga oo keliya, xagga macnaha ma wadaagaan, lafdiga oo keliya. Waay, ishtiraagii lafdiga ahaa unbuu kana meesha ka saaray. Marka hadduu nakiro yahay waa takhsiis, hadduu macrifo yahayna waa tawdiix, wuu sii caddaynaya. Marka hore dee macrifadu iska caddayday, laakiin wuu sii caddaynaya unoo ishtiraaga lafdigaa uu meesha ka saaray. Waadix soo ma? Asalku waa intaa inuu faa'iideeyo. Nactigu wuxuu faa'iideeyaa waa maxay? Asalku waa intaas. Laakiin labadan shay markuu faa'iideynayo, labadee shay, takhsiis iyo tawdiix, marka uu faa'iideynayo waa asalkii markuu yahay, alasaala markuu yahay fi lmacna alasl macna. Mararka qaar waxaa dhacda inaanu tawdiixna inoo faa'iideyn, sidoo kale takhsiisna inoo faa'iideyn, ee uu faa'iideeyuun limujarad almadxi, ammaan keliya. Qofku waa la ammaanaya. Waayo, waxa dhici kara, waxay taasi imanaysaa haddii hal shardi la helo, waa hadduu mancuudku yahay macluuman biduuni nacti. Waa goormay nidhi way imanaysaa tani? Mujarad almadxi iyo waxa dambe oo dhan uu faa'iideyn doono ilaa tawkiidka laga gaadhayo waxay imanayaan hadduu mancuudku yahay, ida kaana almancuutu macluuman biduuni nacti. Mancuudkiibaa macluum mid la yska garanaya ah biduuni nacti, nacti la'aan. Bal iminka tusaalahan iminka u fiirsada. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alraxmaani araxiim. Awjuhda la icraabay waxaa ka mid ah inay yihiin labaduba laba nacti, sooma? Oo Allah, lafdiga Allah u sugnaa, mancuudkiina waa Allah, sooma? Waay, ma odhanaynaa Ilaahay takhsiis buu inooga baahan yahay iyo tawdiix iyo ya? Maya dee, Allah subxana wa tacaala macluuman biduuni nacti, sooma? Kaana macluuman biduuni nacti, sooma? Nacti bay nooma baahnayn dee inaan wax takhsiisino iyo inaan wax goorma yimaadaan waxan takhsiiskan iyo tawdiixan iyo dee waa markaad cid kala reebaysa, sooma? Dee Allahna waa waaxid, soo saama? Inoogama baahnaba dee tawdiixna inoogama baahna, takhsiisna inoogama baahna, waa macluum biduuni annacti, soo ma? Idan maxaynu nidhahnaa? Waa mujarad madxi, waa ammaanun. Awsaaftani waa maxay? Nactiyadani waa maxay? Waa ammaanun. Haakada Ilaahay marka la sifaynayo, la nactiyanayo, waa ammaanun. Waadix? Ilan asmaadani waxaan waxa ciddan ay ka warramaysaa waxa weeyaan Allah subxana wa tacala. Takhsiis iyo markaa tawdiix meesha ma imanaya. Halkaa ma la fahmo? Waxaa kaloo dhici karta limujaradi dami un inuu yimaado, dhaleecaynu inuu yimaado. Maxay? Dhaleecayn. Waay, waa isaguna waa la midun tii horo, waa idaa kaana almancuutu macluuman biduuni nacti. Mancuudkani waa hadduu yahay mid la iska garanayo nacti la'aan. Iminka tusaalaha u fiirsada: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ashaytaan waa mancuudkii, soo ma? Soo saama? Waay, waa mancuudkii. Macluum ma yahay biduuni nacti? Ma la iska garanaya dee nacti la'aan? Ha, alrajiim tan dambe la keenay waa limujarad dami dee, tawdiixna ma faa'iideynayso, inooma caddaynayso, takhsiisna ma faa'iideynayso, isagunbaa shaydaan la idhahaa, soo saama? Haakada war waadix ma tahay taasina? Waayo, waa liannahu wuxuu ahaa macluum biduuni annacti, waa limujarad adami, lacanahu llah. Waay, waxaa dhici kartaa limujarad taraxum un in isku ahaado, naxariisasho. Isaga laftarkiisuna waa ida kaana nactu, ida kaana almancuutu macluuman biduuni nacti, ilaa tawkiidka laga gaadhay waa iska saas. Tusaalahan bal iminka u fiirsada. Qof baad waad ducaysanaysaayo, saa tidhi: "Allahuma arxam, ilaahu naxariiso, cabdaka," adiga isku jeeda moogti, "cabdaka, addoonkaaga, addoonkaagii, almiskiina, miskiinka ah." Mancuudku waa kay? Cabdi, soo maha? Cidda lala hadlayo darteed buu macluum ku noqday. Cabdi aslan marka hore waa la wada wadaagi jiray, soo ma? Laakiin Ilaahay qofka niyaddaada ku jiro waa ogyahay dee, soo saa ma? Haddaad mid kale Cabdi kale u ducaynaysa iyo haddaad adigu isku ducaynaysaba, dee Ilahay wuu ogyahay, soo ma? Ilahay ma tawdiix iyo takhsiis buu kaaga baahanya ya? Kaagama baahna, soo ma? Miskiinkan dambeed sheegtay tawdiixna ma faa'iideynayo, takhsiisna ma faa'iideynayo. Muxuu faa'iideynaya? Un mujarad taraxum un dee, waa Naxariisunbaad dalbaysaayo, miskiinnimadan waa sifaad aad Ilaahay kusii baryaysa. Waadix? Su-aalkan lama fahmi waay. Taasina waa kaa. Tawkiid inuu ku yimaadaa dhici karta. Tawkiid hadalkunbaa lagu adkaynaya, wax kalaba maaha. Tilka casharatun kaamila, iyada laftarkeedu waxa weeyaan waa hadduu dee mancuudku iska macluum yahayba. Oo iminka tilka casharatun maxay ka warramaysay? Markii soomkii soomaaha qofkii lagu lahaa xajka saddex wuxuu ku soomayey fii ayaami alxaj buu soomayey, sooma waay. 10-ka kalena beledkiisii markuu kusoo noqdo. Intaasoo laisku geeyo waa maxay? Toddobada kale baan ujeedaa. Toddobada kalena markuu beledkiisi kusoo noqdo. Intaasoo laisku geeyona waa maxay? 10. Dee ma tawdiix bay u baahan tahay mise takhsiis? Kaamiladan dambe dhammaystiran, sifadan dambe la keenay, tawdiixna uma soo kordhinayso, 10 way ahaydun marka hore, takhsiisna uma soo kordhinayso, waa limujarad eesh? Tawkiid, hadalkuma lagu adkaynaya. War waadix ma tahay? Tusaalayaasha waa la keenay, dee tusaalayaasha kalena aduu qiyaas qaado. Halkaa ma la fahmay culimada? Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.